بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، waxaan kusoo jirnay kitaabkeeni Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam, kitaabu salaad ayaan ku dhex jirnay. Baabu shuruud asalaad ayaan soo gaarnay. Xalaqadana waa xalaqadii 27aad. Shuruud salaad waa baabkan, wuxuu baab yahay baabu shuruud asalaad, salaada shuruud, macnaha shuruuddeeda. Shuruudda marka salaadda way ka horeysaa. Salaadda intaan la gelin ayaa shuruuddaas dhan inay soo dhamaystirantaa laga rabaa. Shuruudda marka, shuruudna macnaa waa shuruud lwujuub, shuruudna waa shuruud sixa. Hadda marka wuxuu ka hadlayaa shuruud sixa. Ayb, hada bayaanu shuruud asalaad, ay shuruudu salaati asixa, salaada macnaha ansixitaankeeda shuruuddeeda ayuu u baab yahay. Ashuruud waa jamcu shardin, waxaana macnaha luqada lagu yihahdaa alcalaama, calaamad. Maxaa yeelay Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu noo tilmaamay markii qiyaamaha laga hadlayey, faqad jaءa ashraatuha, saacadda qiyaamo shuruudihii ka horreeyey way yimaadeen. Oo macnaha saacadda qiyaamo shuruudaha ka horeeyo qeyb ka mid ah shuruudaha ayaa macnaha waxay u qaybsamaan shuruudaha dee macnaha waaweyn oo haddii aan kala harin iyo kuwo kale oo yar yar ah. Marka Allah subxaana wa tacala wuxu li faqad jaء ashraatuha. Ayb, ama isilaaxa waxaa la yidhahdaa maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi alwujuud. Shaygan oo shardiga ah haddii la waayo shayga loo shardiyey isagana waa la weynaya, laakiin haddii shayga la helo macnaha dee wujuudkiisa macnaha kama dhalanayo. Walaa yalzamu min wujuudihi wujuud walaa cadamu daat. Shuruudda marka, shuruud salaad waxay ku kulmeen a'imada, salaada ma ansaxayso ilaa shuruuddaas in la helo ma ogiyo, haddii aysan cudurdaar jirin oo macnaha dee arrintaasi dee fududaynaya haddaysan jirin. Marka shuruudaha loo yaqaano shuruud sixa waxaa ka mid ah waktiga inuu galay. Salaad aan waktigeeda gelin haddii aad tukatid, dee salaadan duhur aad tukatay, duhurna ma la gelin, ad waxaa la joogaa 4 saac, waxaa la joogaa 5 saac, dee salaadaas macnaa ma noqonay salaad duhur. Maxaa dhacay? Dee shardun min shuruudiha ayaa meesha laga waayey. Waxaa ka mid ah marka shuruudda alطahaara min alxadath alakbar walasgar. Haddii macnaha dee qofka isagoo xadath qabo oo uu og yahay xadathkaasi hadduu tukado, dee maanic ayaa meesha taagan oo ah dee wax u diidaayo oo shardigiyaa maqan. Ayib, waxaa ka mid ah satru lcawra, cawradii inuu qarsado hadduu awoodi karin waa arrin kaloo gaar ah, hadduusan awoodi karin oo xaalad kale waa arrimo kaloo gaar ah. Waay istiqbaalu lqibla ka mid ah, istiqbaalu lqibla, qiblada in la qaabilo. Qiblada marka qaabilitaankeeda madna marna macnaha ida caynteedii ayaa loo la qaabilayaa, saa waa u jeedaa. Marna caynteedii ma arkayside, dee jihadeeda ayaad macnaha u jeesanaysaa. Kamana dhigno jihadii markaa u jeesatid in haddii xariiq laga qaado wejigaada ama sujuuddaada, dee toos macnaha dee qibladii inuu u tegeyso isagoon qolooci midna gelin lagama jeedo. Dhankii basa loo macnaha jihadan ayay naga jirtaa, jihadii inaa u jeesatid. Waxaa ka mid a marka mathalan niyada qofka macnaha dee inuu niyeysto salaada cibaadada uu samaynayo. Wa can Cali bn Cali bni Talqin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: idaa fasa axadukum, axadkiin hadday neef ka timaado, fi salaati, asagoo salaada ku jiro, falyansarif, salaadda ha ka baxo, maxaa yeele weysada waa ka burtay, waliyatawada, hana weysaysto, waliyucid isalaata, salaadiina dib ha u soo celiyo. Rawaahu lkhamsa, waxaa wariyey xadiiskan shantii, wasaxaxu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna uu saxiix yeelay. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa haddii axadkiin ay neef ka timaado, neeftaas macnaha waa neefta macnaha weysada buriso waay. Haddii ay macnaha isagoo salaada ku jiro ay neeftaas weysada buriso ay timaado, salaaddii ha ka baxo. Maxay salaad kuma jiro marka jaa weysadaa burtay, ha soo weysaysto, salaadiina ha soo celiyo, salaadiina ha soo celiyo. Rawaahu lkhamsatu, shantii ayaa wariyey, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna uu saxiix yeelay. Xadiiskan marka ugu horeyso waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Termadi iyo Nasaa-i, Axmed iyo Ibnu Xibbaan, Ibnu Maaja ma soo saarinba. Marka shanta marka wahmi waa, marka rawahu lkhamsa marka waa wahmi. Midda kale Termadi walyucid salaata isagana intaasna ma soo saarin, oo wuxuu ku egi idaa fasa axadukum fi salaati falyansarif walyatawada. Xadiiska marka waa marka warkiisa la isku soo koobo ugu yaraan marka xadiisku wuxuu noqonayaa xasan, sida Termidi uu macnaa u xasaniyey, Ibnu Xibaan wuu saxiix yeelay, Imaamu Axmed saas oo kale, dee culamo kalena marka way daciifisay. Alaa kul xaal marka ugu yaraan xadiiskan wuxuu noqonayaa xadiis saxiix ah. Xadiiska marka axkaamta ku jirto laga qaadanayo waxaa ka mid a riixda dabada ka soo baxdo inay ka mid tahay min nawaaqid alwudu, waxyaabaha weysada buriye, ana khuruuj alriix min adduburi yanqud alwudu, riixdaasi weysada waa burisaa. Wa kadalika salaadana way burisaa, weysada hadday jebiso dee salaadana waa burisaa. Arrintaasna macnaha dee dood kama taagno. Ayib, xadiiska marka qofka muxdithka ah oo weysadii ka burtay waa in uu macnaha dee salaadii ka baxa, soo weysaystaa, salaadana uu soo celiyaa, waana sida macnaha ugu muhiimsan waay. Maxaa yeelay salaadii way burtay, waxaa ka baxay dee waxaa macnaha dee buriyey waxyaabihii salaada burinaayey, khalaas marka ma sii socon karto marka ayada. Ayib, marka xadiiskan nabiga sala allahu alay slam wuxu uhi idaa fasa axadukum fi salaati, axadkiin haddii ay neef ka timaado oo alriix alati takhruju min addubur, macnaha riixda neefta ka soo baxdo dabada hadday timaado, falyansarif wa huwa fi salaati yaa loo jeedaa, falyansarif, salaaddii ha ka baxo, macnaha ha baxo, walyatawada, ha weysaysto, walyucid isalaat, salaadana ha soo celiyo, hadda soo macnaha salaaddii dib ha u soo celiyo. Wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yaqbalu allahu, ilaahay ma aqbalo, salaata xaa'idin, qof dumar ah oo qaangaar ah salaadeeda, ilaa bikhimaarin, in ay madaxa iyo qoorta ay u qarsoon tahay moogi. Rawaahu alkhamsatu ila Nasa'i wasaxib ibnu Khuzayma. Laa yaqbal llahu bimacnaa laa tasixu, salaadaas ma ansaxmayso oo gabadha ku tukatay ayadoo madaxii u qaawan yahay, qoortii qaawan tahay, hadday tukato ayadoona qaangaar ah, macnaha salaadeeda ma ansaxayso. Maxaa yeelay dee satr alcawra ayaa meesha macnaha laga rabay, ayadana macnaha waa ihmaalisay. Lidalika laa yaqbal allahu, ilahay ma aqbalo salaata xaa'idin, gabar qaangaar ah. Dumarka ereygan marka waxaa xaa'id waa arrin dumarka gaar u awa, maxaa yeelay calaamaat lbuluuq inuu ka mid yahay.
Calaamaat lbuluuq waxaa ka mid ah xaydka ka mid ah, waxaa ka mid ah inzaalu lmaniyi ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah nabaat shacr, inay macnaha ashacru macnaha ii sheeg alcaana inay soo baxdo timaha hoose. Waxaa ka mid ah buluuq 15, inuu gaaro 15. Laakiin tan macnaha waxaa loo soo qaatay waa arrin dumarka gaar u ah, lidalika ayaa macnaha loo so qa. Lakin calaamaat lbuluuq waa shantaas waay. Waxaa marka gabadhan ama 15 ha gaarto ama yaysa gaarin, haddii ay caado u timaado way qaan gaartay. Marka maxaa lagaa rabaa? Marka jirkeeda inay asturto, madaxeeda asturto waa gabadha. Laakiin aan qaan gaarin haddii ay macnaha dee ay tukato ayadoo macnaha dee ayn u asturneyn madaxeeda iyo qoorteeda, salaadeeda inay ansaxayso. Maxaa dhacay? Dee cawradeeda akhafu min cawrati albaaliqa. Gabadhan cawradeeda waa cunug yar waaye, ma qaan gaarin. Tii qaan gaartay way ka khafiifsan tahay. Taasoo xadiiska mafhuumka laga fahmaayo waay. Idan marka xadiiskan gabadha macnaha qaan gaartay waa inay jirkeeda asturtaa, jirkeeda inay asturtaa. Wa can Caaisha radia allahu canha ana nabiya sala allahu alay slam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yaqbal llahu, ilahay ma aqbalo, salaata xaa'idin, gabar macnaa qof dumar ah oo qaan gaartay, ilaa bikhimaarin, khimaar ma ogi. Xadiiskan waa xadiis saxiix ah. Wa can Jaabirin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ida kana athawbu. Can Jaabirin radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam qaala lahu, wuxuu ku yidhi: ida kana athawbu, haddii ay maradu waasican ay tahay, maro waasica fadfaad ah, faltaxif bihi, ha isku duubo oo isagoo dhan ba ha isku duubo, oo macnaha jirkiisa dhan, qoortiisa iyo hoos kulli ha qariyo. Yacni fi salaati, salaada loo jeeda. Walimuslimin, Muslim wuxuu leeyahay: fakhaalif bayna tarafayhi, macnaha iskhilaafsiy oo macnaha dee labada daraf iskhilaafsiy, oo tanna inta ha fuusho, tanna inta ha fuusho. Khalaas, maradiina macnaha jirkiina waa qarsoon yahay. Maxaa yeele laba maradii oo saan ifeedneed saan markii la jaa way xirmaysaa, kanna inta, kanna inta loo. Marka fakhaalif bayna tarafayhi, wain kaana dayiqan, hadday cariiri tahay, fatazir bihi, ku hoos ka qaado, hoos gunti ka dhigo. Idan muttafaqu calayhi. Walahuma min xadiisi Abi Hurayra: laa yusali axadukum, axadkiin yuusa ku tukana, fi thawbi alwaaxidi, mara keligeed, laysa calaa caatiqihi minhu shayun, asagoo maradaasi qoortiisa aysan wax ka saarnayn. Xadiiskan marka wuxuu tilmaamayaa maradu haddii ay macnaha dee waasic tahay, dee qaybna hoos lagu xirto, qaybta kalena garab kale soo saaro ay awoodi karto, waa saasaad samaynaysaa. Haddii ay ka yara yar tahay oo laakiin labada daraf in la isdhaafsiiyo ay macnaha ku filan tahayna, saasaad yeelaysaa. Labadaas hadday awoodi weysid oy macnaha ka yar tahay, dee cawrada meesha u daran waa intaan. Marka itizaar ku samayso, marka hoosgundi ahaan u qaado. Saasuu xadiiska noo tilmaamaya. Diinteena Islaamku marka ma ahan dayiq oo xaraj ah, ma ahan, waa macnaha waasic. Waa mar kastaba maslaxada adiga ayay macnaha tilmaamaysaa. Maxaa Ilaahayga ku abuurtay ayaa soo dejiyey, maslaxadaadana kaa yaqaana adiga, wax macnaha kaaga naxariis badan aysan jirin. Idan mar kastaba qaabka adiga aad macnaha dee markaasi aad tahay ayaad macnaha Ilahay ku caabudaysaa. Fattaquu llaha ma istatactum, Ilahay caabud. Laakiin cibaadada marka inaad joojisid, maxaa dhacay, ma awoodi karo, maya, lagama yeelayo. Si alle si aad u awoodi kartid, istidaacadaad intay gaarsiisan tahay, xataa haddii ay macnaha tahay waa wax yar day macnaha da'iil ah, Ilahay ku caabud, Ilahay saasuu kaaga aqbalaya.
Laakiin qandho yaraana qabatay, ma salaad ma tukan karno, maxaa yeele ma awoodi karno. Maya, waa arrintaas sax maaha. Fattaqu llaha ma istatactum ayaa ku tahay. Maradii fiir hadda, hadday waasic tahay, macnaha waxaa la yidhi isku duub. Haddii ay macnaha xogoo taas ka yar yar tahay, macnaha labada daraf isdhaafsii oo labadii garbood macnaha jirkii qari hadday intaas ka yar tahay. Fiiri marka, fattaqu llaha ma istatactum, hoos ka qaado. Maxaa yeelay cawrada macnaha dee ragga waa maa bayna asura warukba, intaasaa udhexaysa, intaasaa macnaha cawradii, intaas qari. Marka inta kale macfi waay, waa lagu dhaafay. Laakiin haddii aad awoodi weysid, xadiiska qaybta ugu dambeeya, laa yusalli axadukum fi thawbi alwaaxid, yuusan ku tukanin axadkiin maro keligeed, laysa calaa caatiqi minhu shay. Waa marada qofka haysta waay. Qofka aan haysanin ooba loo ogolaaday inuu itizaar ka dhigto, arrintan ma soo gelaya? Maya. Maxaa yeelay fattaqu llaha ma istatactum, awoodda Ilahi subxana wa tacaala. Idan diinteenna marka waa noocaas, tabdiilna ma gasho ayada. Ilahay yaa soo dejiyey, khalaas, ilaa qiyaami asaaca ayay macnaha saalixatun u ah, macnaha fi kuli makaanin wa fi kuli zamaanin, mar kastaba. Waxyaabaha qaanuunada macnaha dadka ay dejiyaan, waxaa leeyahay qaanuunkan hadda macnaha ma noqon karo qaanuun la falgalo, marka waa in la bedelaa, mid kale lagu bedelaa, ama faqrooyinkiis faqro ka mid ah la bedelaa oo la yidhahdo wax kale lagu bedela. Lakin kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay yaa kuu soo dejiyey, khalaas. Wixii macnaha dee Ilahay uu rafciyey oo nasakhay gaar, wixii kale khalaas, adduunka intuu uu jiro ilaa ugu dambeynta Ilahi subxaana wa tacaala uu macnaha dee gabagabada adduunka la gaarayo, macnaha dee waa uu la socon karaa zaman kasta iyo wakti kastaba. Ayb. Wa can Umu Salamata radia allahu canha anaha sa'alat الnabiyu sala allahu alay slam: atusali lmar'atu, gabadha ma ku tukan kartaa, fii dircin wa khimaarin, dirac iyo khimaar? Khimaarka waa madaxa iyo qoorta bes, bigayri izaarin, ayadoon gorgorad wadan. Qaala nabigu wuxu yhi: ida kaana dircu, haddii uu dirac yahay, saa'iqan, mid gaarayo oo mid dheer macnaa, oo yuqati duhuura qadamayha, oo uu daboolaayo ilaa macnaha dee anqowgeeda, ilaa macnaha lugaheeda uu daboolaayo oo gaaraayo, ha way ku tukan kartaa. Akhrajahu Abu Daawuud wa saxahu laa'imatu waqfahu. Xadiiska marka a'imada waxay yidhahdeen xadiiskan mawquuf waay. Xadiiska marka waa xadiis daciif ah, mawquufan wa marfuucan. Laakiin xadiisku wuxuu tilmaamayaa gabadhu haddii ay macnaha dee aysan gorgorad haysan, laakiin dirac macnaha jirkeeda daboolaayo, madaxeeda iyo qoorteedana uu qarsoon yahay, inay ku tukan karto, in ay ku tukan karto. Wa can Caamir bni Rabiica radia allahu canhu qaala: kuna maca anabiy sala allahu alay wasalam, nabiga ayaan maciisa ahayn, fii leylatin, habeen habeenada ka mid ah, habeen habeenada ka mid ah. Fashtakad faashkalat calayna, waxaa naga ishkaal galay oon kala garan weyne, oo aan meeshay naga jirto aan garan weyne, alqiblata, qibladii. Kunaa maca anabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga maciisaan ahayn, fii leylatin faashkalat calayna, waxaan garan weynay qiblada. Fasallaynaa, waan tukanay. Falamaa dalacat ishamsu, qoraxda markii ay macnaha ay soo baxday, waagi baryey, idaa naxnu sallaynaa ilaa gayri alqibla, waaba anagoo u tukanayba ilaa gayri alqibla, qibladii meelaan ahayn. Fanazalat, Ilahay wuxuu soo dejiyey: faaynamaa tuwalluu fahama wajhu llah, meel alla meeshaad u jeesataan, fahama wajhu llah, halkaas ayaa qiblada Ilahay ah subxana wa tacaala. Qiblada marka waa ka soo hadalnay. Qiblada marna in caynteeda waa markaad u jeedid, markii aad ka fog tahayna dee waa dhankeeda. Xalaqadeena 27aad intaasay ku egtahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.